Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta laga helay xanuunka faafaha daran ee COVID-19, sida ay xaqiijiyeen ilo xogaala oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Xubnahan wasiirada ayaan la sheegin magacyadooda iyo wasaaradaha ay ka howlgalaan. Sidoo kale waxaa iyaguna baadhitaan lagu sameeyey xubno kale oo wasiir ah, sida la sheegay iyaguna waa laga waayay xanuunka halista badan ee faafaha daran. Wararka kale ee ka imanaya wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in la baadhi doono xubno kale oo agaasimayaal iyo shaqaale dowladda ka tirsan maalmaha soo socda.